Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu idiin soo gaaray oo halkaad inaga daawanaysaan waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay ee Runsheega. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid a Fahad Yaasiin oo maxkamad caalami ah ka dacweeyey Rooble iyo xulafadiisa, 7 qof oo ajaanib ah oo ka tirsan Daacishta Soomaaliya oo la qabtay, Qaramada Midoobey oo markale qayladhaan ka muujisay abaarta ka jirta Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibadayna ugu xidhan oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saadhaan, like-na ay nagu dhiiragelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idanka Alle. Saaxiibayaal, daawadayaal, sida hordhac warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa maxkamad caalami ah ka dacweeyey Rooble iyo xulafadiisa. Sida ilo xogogaala ay xaqiijinayaan, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa markaasi maxkamad caalami ah waxa uu geeyey kiiskii markaasi Ikraan Tahliil, waxa uuna markaasi tilmaamay in Rooble uu yahay shaqsi galay dembiga markaasi lagu soo eedeeyey. Sidoo kalena waxuu maxkamadaasi tilmaamay inuu horgeyn doono xulafada Rooble, sidoo kalena uu dhinac kala geyn doono cadeymo buuxa. Sida ila xogogaal ah ay xaqiijinayaan, saaxiibayaal, Fahad Yaasiin ayaa dadaal badan waxa uu baryihii dambe ugu jiray in markaasi marka uu Rooble xilka ra-iisul wasaarenimo uu markaasi isaga tago inuu maxkamadda caalami ah markaasi uu ka dacweynayo, iyadoo hadda ay soo baxayaan warar kala duwan kuwaas oo tilmaamaya in Rooble markaasi maxkamadaasi ay dhowaan u yeeri doonto maadaama dacwadda ay ka taalo. Fahad Yaasiin ayaa waraysi uu bixiyey oo lagu weydiiyey in markii uu xukunka joogay Rooble iyo sidoo kale Farmaajo inuu markaasi hadduu kiis intaasi leeg uu ku hayo inuu markaasi soo bandhigi waayo, waxauna tilmaamay in markaasi uu ahaa mas-uul markaasi hogaaminayay howlaha doorashada, uuna diidayay in khalkhal badan oo amniga ah uu dhaco, sidoo kalena markaasi loo bedelo arrin qabiil iyo sidoo kale mid markaasi waxyeeli kadha habsami u socodka doorashooyinka dalka. Balse hadda waxa uu ogaaday in Rooble markaasi uu xukunka wareejinayo dhowaan, iyada oo markaasi ra-iisul wasaare cusub uu dalku yeeshay. Saaxiibada Rooble ayaa dadaal badan waxay ku bixiyeen inay isku dayaan inay qariyaan kiiskaasi, iyaga oo markaasi meel walba u galay si kiiskaasi fursadda looga saaro. Balse wax walba waxay isbedeleen kadib markii Fahad Yaasiin uu kasoo muuqday waraysi markaasi dhowr qeybood ahaa oo qeybta ugu muhiimsan ay ahayd cidda markaasi ka dambeysay dilka kiiska Ikraan Tahliil iyo qorshaha markaasi iyo sababta loo dilay, isaga oo markaasi faahfaahin guud ka bixiyey, tilmaamayna inuu markaasi cadeymo 90% uu hadda hayo uu doonayo cidda markaasi ku lugta lahayd inuu maxkamad la tiigsado, iyadoo hadda maxkamadaasi la rajeynayo inay dhowaan u yeedho ninkaasi waa Rooble iyo sidoo kale xulafadiisa, iyadoo markaasi wax badan ka weydiin doonta eedeymahaasi markaa uu Fahad Yaasiin usoo jeediyey. Sidoo kalena waxaa shaki badan uu ku jiraa in markaasi lasoo bandhiga muuqaalada dadkii ka dambeeyay dilka Ikraan Tahliil oo ahayd sarkaalad ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, midaas oo markaasi ka dhalisay hadalhayn badan gudaha Soomaaliya, iyada oo markaasi dhinacyo badan ay isku eedeeyeen. Marka si loo fiirsho, waa kiiskii ugu saameynta badnaa, balse markuu Fahad Yaasiin hadlay ayay wax walba isbedeleen, iyada oo markii hore shaki badan laga qabay Rooble iyo xulafadiisa, maadaama Rooble iyo xulafadiisu ay tilmaameen inay ogyihiin cidda ka dambeysay dilka Ikraan Tahliil, sidoo kalena ay wax walba og yihiin, iyaga oo markaasi waxba soo bandhigi waayey. Fahad Yaasiin oo mar wax laga weydiiyey in Rooble og yahay qorshahaasi ayaa tilmaamay inuu og yahay oo ay tahay runtiis inuu ciddii ka dambeysay iyo qorshaha dilka iyo halka la mariyey iyo cidda fulisay dilka uu ka warqabo markaasi Rooble, isagoo gacan weyn ku lahaa dilka gabadhaasi dhalinyarada ahayd oo ka tirsan hay-adeed nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Maxkamadda ayaa hadda waxa ay gacanta ku haysaa faylka dacwadda Rooble iyo xulafadiisa, iyadoo hadda ay cabsi badan ka taagan tahay xafiiska ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, iyada oo la garan la-yahay qaabka loo wajaha iyo sida markaasi ugu macquulsan. Sidoo kale saaxiibayaal, markii la ogaaday in Fahad Yaasiin uu kiiskaasi wax badan uu ka ogyahay, xog badanna uu xambaarsan yahay, ayaa la isku dayay in la dilo, iyada oo qaabo badan loo maray.
Taasi oo sababtay in Fahad Yaasiin markii dambe lagu xiro Jabuuti si dunida markaasi loo dhaafiyo. Balse warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynihii waqtigaasi, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo sidoo kale Ilaahay oo markaasi garab ku siiyey inuu ka badbaado hagardaamadaas iyo sidoo kale qorshahaasi maleegan ee la doonayay in lagu dilo, ayaa markaasi kulmay. Waxa uuna ka badbaaday markaasi dilkii la qorsheynayay. Waxa uuna tilmaamay inuu aada ula yaabay in Jabuuti oo ah dal Soomaaliyeed iyo sidoo kale dad Soomaaliyeed ay isku dayaan in markaasi lagu dhex dhibaateeyo mas-uul Soomaaliyeed oo markaasi jooga xukun. Dhowaan ayaa la rajeynayaa inay soo baxdo warqadda markaasi ay usoo diraysa maxkamadda Rooble iyo xulafadiisa, iyagoo markaasi laga doonayo inay sida ugu dhaqsiyaha badan u xaadiraan maxkamadaasi laga dacweeyey, iskana fogeeyaan markaasi ama iska difaacaan eedeymaha markaasi loo jeediyey. Haddii ay taasi awoodi waayaanna, waxaa imaan doonta ciqaab markaasi u dhiganta dembiga ay galeen. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah toddoba qof oo ajaanib ah oo ka tirsan Daacishta Soomaaliya ayaa la qabtay. Ciidamada amniga PSF ee Puntland ee sida gaarka ah u tababaran ayaa soo qabtay toddoba sarkaal oo ka tirsan kooxda Daacish ee ka dagaalanta buuraleyda Calmiskeed ee gobolka Bari. PSF ayaa heshay xog ku saabsan in Daacish ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan dhulka xeebaha ku teedsan ee yaala ilaa Xaafuun. Muddadii howlgal ku socday ayaa PSF soo qabatay afar ka mid ah kooxda Daacish, waxaana lagu qabtay inta u dhaxaysa tuulooyinka Timirshe iyo Tuulo Ciise. Sidoo kale saddex ka mid ah Daacish ayaa lagu qabtay toga Maroodi Magale oo waxyar u jira Timirshe. Raggan ayaa dhammaantood u dhashay qowmiyadda Oromada ee dalka Itoobiya, waxayna shixnado u qaadi lahaa buuraleyda Calmiskeeda ee kooxda ka gudbin rabtay halkaasi. Qowmiyadda Oromada ayaa muddooyinkii dambe si weyn uga mid noqonaysay Daacishta ku dhumaalaysanaysa buuraleyda gobolka Bari, kadib markii hogaanka ururkaasi ay la wareegeen. Magacyada xubnaha la qabtay ayaa kala ah: kan koowaad ayaa magaciisa lagu sheegay Kabaana, kan labaad Cabdalla, kan saddexaad Qaasim Suleybaan, kan afraad Yuusuf Tuuna, kan shanaad Yaasiin Abdow, kan lixaad Anwar, kan toddobaadna Isaaq. Ciidanka PSF ayaa gaaray toga Jacayl ilaa degmada Xaafuun, waxaana howlgalku uu ahaa mid lagu baacsanayay kooxda Daacish ee buuraleyda gobolka Bari ku sugan. Gobolka Bari ayaa waxaa sanado badan ka dagaalamaya kooxa kasoo jeeda ama kasoo horjeeda maamulka Puntland, kuwaas oo xubno ka ah kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay ayaa mar kale qiila dhanka muujisay abaarta ka jirta Soomaaliya. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan bini-aadantinimada ayaa sheegtay Jimcihii inay raadinayso 993.3 milyan oo doolarka Mareykanka si ay u bixiso gargaar badbaadinimo iyo mid nololeed si looga hortago macluusha loogana jawaabo abaarta Soomaaliya marka la gaaro bisha Diseembar. Xafiiska isku xirka arrimaha bini-aadantinimada ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay amaba sheegtay saameynta abaarta inay cadaadis dhaqaale ee sii kordhaya ay sii kordhinayaan dalalkan uu qarka u fuulo macluul. Ku dhowaad 50% dadka 7.7 milyan oo qof waxay u baahan yihiin nooc ka mid ah gargaarka bini-aadannimo, kuwa oo 7 milyan oo kamid ah lagu qiyaasay inay abaartu saameysay. Abaartu waxay baabi'isay nolosha dadka u nugul iyo dadka la hayb sooco ay ku jiraan haweenka, caruurta iyo beelaha laga tirada badan yahay. Nafaqa xumada bini-aadannimo ee caruurta ayaa sii kordhaysa, ayaa lagu yiri warbixinta. Afar xilli roobaad oo isxiga oo la waayay ayaa sababtay abaarta ugu darnayd ee dalka ka dhacda muddo 40 sana, waxaana malaayiin qof ay qarka u saaran yihiin macluul aada u daran. Wahaag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkii aad ka daawanaysaan Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanayna inaad channelka subscribe noo saadhaan, laakiin ay nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aada u heshaan idanka alleh.